Hadda waxaa la yidhi Baar Dheeraa lala wareegay iyo Buurdhuubaa lala wareegay, waxaasaan hadda aan maqlaynaa. Maalmo kadibna waxaan maqli doonaa Jubbaland la wareegtay. Aniga marka wax macno ii samaynayso hawshaan oo doonad ujeedid oo lala ordayo oo lala digidam leeyahayna, extension iyo kursi jeceela loola jeedaaye, wallaahi billahi inaysan dan Soomaaliyeed iyo dan guud inaysan ka shaqaynaynin, dantooda ay ka shaqaynayan. Waxaa daliil u ah, waxaan wada ognahay dhulalkii howlaha guud oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waxa cabashay iyo wax qayle ka taagan, may garanaysaa? Waa la xaraashay, sida lagu xaraashay sifo fiican ma aha.
Xildhibaan, waxaa laga soo doortaa deegaanka Jubbaland. Waxaa dhawaan socday dagaalo ama xaalado kacsanaan ama xiisado ayaa gobolka Gedo ka jiray, kaasoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeyey. Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Gedo? Maxaase aragti oo ka aad dadka ugu bandhigaysaa xaaladda Gado, maadaama hore uga hadasha xaaladda Jubbaland iyo Raskamboni?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa ceeb ah maanta inaad i waraysanayso dowladda dhexdeeda isdagaalayso, waa wax nasiib darra ah, waana wax laga xumaado, waana wax laga xishoodo. Sideedaba qofka markii rabitaankiisa u indhatiro, uu waasho, wuxuu doona ayaa ka suura gala. Horeyan waxaan ugu soo hadalnay, haddaan ka hadlaynaa, xogaalaa tahay oo nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa joogaa tahay. Jubbaland dowlad goboleedya dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka mid tahay. Gobolada Gedo gobolada Soomaaliya ugu nabadda badan ayay ahaayeen. In la yidhaahdo maanta ciidamaa lasoo qaaday ee la geynayaa Baar Dheer ama Doolow la geynayaa, ciidamadii waxay la dagaalamayaan stateka ay la dagaalamayaan. Runtii horta ninka keenaya waxaas in la weydiiyaa fiicane, inaad i weydiisaa horta waa ka xishoonaya runtii, sababtoo ah waxaan aaminsanahay diyaaraddan 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr lasoo dulmarinaya hawada Soomaaliya lagu soo qaadaya ciidamada, waxay dulmarayso dhan xukumihii Al-Shabaab ayaa yaalla horta, ma fahmaysaa? Inta jidka lasoo mari waayo horta diyaarado inta wiilal lagu geeyo, wiilal difaac ku jiro deegaanadooda Shabaab ka xoreeyay in lagu laayo, runtii waana ka xumahay. Marka aniga waxaan qabaa waxaas waa wax laga xishoodo, wax laga hadla ma aha. War dalkan Gedo iyo Jubbaland iyo ma garanaysa iyo Puntland iyo Hirshabeelle meelaha uu cadowga ka joogo ha laga xoreeya, ayaga cadow ma aha. Hawshaan oo doonad ujeedid oo lala ordayo oo lala digidam leeyahayna, extension iyo kursi jeceela loola jeedaaye, wallaahi billahi inaysan dan Soomaaliyeed iyo dan guud inaysan ka shaqaynaynin, dantooda ay ka shaqaynayan. Waxaa daliil u ah, waxaan wada ognahay dhulalkii howlaha guud oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waxa cabashay iyo wax qayle ka taagan, may garanaysaa? Waa la xaraashay, sida lagu xaraashay sifo fiican ma aha, may garanaysaa? Ii sheeg, company u tartamay ma jiro. Dhulka dowladda waa gedi kartaa, laakiin procedure iyo mataqaana xeerar loo soo maro ayuu leeyahay. Laakiin dhulka iisoo iibi, akoon iigu soo shub, maanta in dhulkii dan guud ee ganacsatada laleeyahay ama ciyaal yaryar intay ku imaadaan ay ku yidhahdaan war dhul ma haystaa noola oosta aan keenno oo la iibiyo, iska nasiib darro waaye. Marka runtii dalkeenna intii dowladdii xoogga badneed markay burburtay wixii ka dambeeyey, maanta maalin uu ka rajaxun yahay ma jiro, sababtoo ah Somaliland horey u maqnayd, Puntland waa maqan tahay oo hadda dhexdeeda dab laga shidayaa oo Baran iyo meelahaas in ma garanaysaa dhaqaale iyo waxyaaba lagu bixinaya xoogahaasaana soo gaaraysa. Jubbaland waa ujeedaa oo deegaano nabad ah in la leeyahay dagaal ay ka socdaan oo dowladda dhexdeeda la iska horkeenayo. Waxaasoo dhan wax iska nasiib darraa, waa iska fashil siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay intay tashtaan indhala'aanta qabiilka iyo taageerada gaarka iyo danaha gaarka intaan iska dayno, dadka Soomaaliyeed war dalkan waa naga badan yahay, wax yarood samaysay waa iska dhammaanaya, laakiin dalkan noo soo haraya, dalka maanta in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay.
Arrinta Gado intaa ka bixin, dowladda waxay gacan ku-haynteeda la wareegatay Baar Dheere iyo Garbaharey, afar degmo kalena sida la sheegayo way ku holan tahay. Haddii inta qabato oo doorashooyinka qof iyo cod ay ka qabato, maxaa ku jabanaa is leedahay?
Horta doorashooyin qof iyo coda waddankan ma ka dhacayso, wax suuragalana ma aha. Hal shay baan rabaa inaan ku xasuusiyo. Horta Gedo dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, Gedo markii laga reebay Ceel waa horta gacantay ku haysay, ayagaa haystay. Oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dee nin gobolka Gedo u mansab sheeganayo ahaa, ciidamadii iyo dabaabaadkii iyo Gorgor iyo wixii ciidan cariga jooga waa tii lagu guray ahayd, waxbana waa ka keeni waayeen. Ciidankii asaga ahaa waa tii laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuleystay laga qaaday. Deegaanadaas waa deegaano nabad ah oo xasilan.
Hadda waxaa la yidhi Baar Dheeraa lala wareegay iyo Buurdhuubaa lala wareegay, waxaas aan hadda aan maqlaynaa. Maalmo kadibna waxaan maqli doonaa Jubbaland la wareegtay. Aniga marka wax macno ii samaynayso Jubbaland la wareegtay, federaal la wareegay, aniga hadda wax macno waa isla ciidankii, waa un dowladdii dad ka wada tirsan, waa ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa waa. Marka hadda aad maqashay Baar Dheer iyo xaggaasay la wareegeen, maalmo kadibna waxaad maqli doontaa Jubbaland la wareegtay.
Marka maxaa leedahay, Itoobiyana qeybay ka tahay aa lagu eedeeyey dagaalkii dowla ka dhacay. Xaaladda gale maxay ku dambeyn doontaa is leedahay?
Xaaladda Geda, horta Gedo gobolada Jubbaland ay xukuntay ka mid tahay. Jubbaland gacanteeda ayna ku dambeynaysaa. Etoobiya inay dagaal ku jirto in kalean aniga war kama hayde, meesha maana joogin.